Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa Abiy Axmed oo laga cabsi qabo inuu magaalada Addis Ababa iskaga cararo, maadaama uu ka shakiyey nimankii Oromada ahaa ee ciidankiisa maamulayay, sidoo kaleetaba ciidankii Itoobiya oo fashil xooggan wajahaya. Sidoo kaleetana saacadii u dambeeyey la isweydiinayo 80,000 ee askari ee isu dhiibay TPLF maxay ahaayeen, se dagaalkan la sheegay ee 23-ka saacadood socday maxay ugu soo gurma waayeen ciidanka Abiy Axmed, haddii ay ciidankaasi xaqiiqo tahay oo ay dagaal galeen, nimanka jamhadduna ay hareereeyeen, sidoo kaleetana xiradii iyo goobihii ay ku sugnaayeen la qabsaday? Waynu dul istaagayna arrintaasi maxaa ka jira. Saacadii u dambeeyey Eritrea oo ku eedeysay Itoobiya in hub iyo saanad ay kasoo dejiyeen dekadda Casab aynu usoo gudbin doonaan dhinacaas iyo deegaanka Tigreega. Itoobiyana xogahaasi ay hayso, haddii ay Eritrea isku daydo hubkaasi inay usoo gudbiso deegaanka Tigreegana, ay dagaal la geli doonto Itoobiya, dagaalkaasi oo ka dhan ah dhinacaas iyo Eritrea. Iyadana barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynaa deegaanka Oromiya oo la sheegay Abiy Axmed inuu kusoo rogi doono maalmaha soo socda cunaqabatayn iyo sidoo kaleetaba bandow, asagoo raba qorshihiisa ugu weyn in deegaanka Oromiya uu ka noqdo madaxweyne haddii uu Itoobiya burburto, sidoo kaleetana uu rabo inuu usoo baxsado dhinacaas iyo deegaanka Oromiya. Iyadana barnaamijkan aynu ku dul istaagaynaa. Aan ku bilaabay saacadii ugu dambeysay ciidanka Itoobiya ayaa fashil xoogan wajahay. Sidoo kaleetana Abiy Axmed iyo ciidankiisuba waxaa la sheegay inay arrintaasi wejigabax weyn ka keeneen, maadaama ciidanka TPLF ay soo bandhigtay ay ahaayeen ciidan aad u tiro badan oo aysan jirin wax dhibaato oo ay tabanayaan, iyadoo waddada iska qulqulayaan muuqaalada dheer laga soo duubay, ilaa iyo 80,000na lagu qiyaasay ciidankaasi oo rejimiintii waxa afxabashi lagu yidhaahdo ahaa, ilaa iyo xeryo ciidan oo waaweynna laga soo qabsaday. Sidoo kaleetana hub iyo saanad wixii ay haysteen ay kala wareegeen nimanka TPLF, iyagoo sheegay TPLF inay guul muhiima gaareen deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreegana waqti xadirkan la taagay gacan ku hayntiisa 85% ay iyagu gacanta ku hayaan. Nimanka Faano oo maalmihii u dambeysay iyaguna dagaallo xoogan ku haya Abiy Axmed ciidankiisa ayaa la sheegay iyaguna deegaamo horle inay qabsadeen. Sidoo kaleetana xaaladda Itoobiya ay kasii darayso, ciidanka Abiy Axmedna ay noqdeen ugaadha ay qabanayaan jabhadaha Itoobiya ka dhaqaaqa, iyo sidoo kaleetaba deegaanka Canfarta oo ay kusii fidaysa jabhadda TDF, lana sheegay qorshahoodu inuu yahay inay xidhaan ee waddadan isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya ee jidka tareenka. Haddii jidkaasi la xidhana ay ka dhigan tahay Addis Ababa inay go'doon ku jirto, Itoobiyana aysan jirin wax ka bixi doono, wax soo geli doonana uusan jirin, waddada qalalan ama dekada qalalan ee Itoobiya isticmaashana ay taasi tahay hubkii saanada ugu badan iyadoo uga soo gudbaan. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu isticmaalo exportiga iyo importiga ugu tirada badan ee Itoobiya ka baxa iyo wax soo galaba, xaaladaasina ay keeni karta halis weyn haddii ay jabhadaasi la wareegto waddada isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya. Xoga soo baxay ayaa sheegaya jabhadaha qorshahooda ugu weyn inuu yahay waddadaasi inay gooyaan, sidoo kaleetana maalmaha soo socda cunaqabateyn la saaro Abiy Axmed iyo xulafadiisa. Maalmo dhexdaasana waxaynu ogeen deegaanka Sharoora oo u dhow xadka ay Suudaan iyo Eritrea iyo Itoobiya wadaagaan in ciidamo tiro badan oo lagu diyaariyey Abiy Axmed uu ka waheelay, duqaymo culusna ciidamadiisu ay u geysteen, halkaasina aynu ogeen dagaalkii ka qarxay ilaa iyo waqtigan la taagay oo 8 maalin madaxa la sii gelayo inuu socdo. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu ku salaysnaa Abiy Axmed xaaladda uu ka war helay in Suudaan ciidamo ka soo gudbayaan xadka ay la wadaagaan dhinacaas iyo deegaanka Canfarta, Tigreeguna iyaguna ay soo siqayeen, aynan rabeen ciidanka Abiy Axmed kaga sugan xadka Xumeyra inay kala wareegaan halkaasi. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu go'doon toos ha galo waqti xadirkan la taagan yahay halka xad ay ciidankiisu awood ahaan haystaan, sidoo kaleetana ay ilaaliyaan amnigiisana uu yahay xadka Xumeyra oo ay la wadaagaan Suudaan iyo Eritrea. Xaaladaas ayaa la sheegay Abiy Axmed inuu isagoo ka tanaasuleynin inuu duqaymo culus ka geystay deegaanka Sharoora iyo deegaamo kale oo ay Walqaytiya Raayo ka mid yihiin, ciidamo tiro badanna halkaas ay kaga leedeen jabhadda TDF. Laakiin dagaalkii rogaal celintaha ay soo qaadeen ilaa iyo waqtigan la taagay uu socdo, ciidanka Abiy Axmedna lagu jabiyey. Xogo soo baxay ayaa sheegaya ciidanka iyagu inay iskooda isu dhiibeen, laakiin xogo kale waxay sheegayaan in Abiy Axmed iyo xulafadiisuba ay sheegeen ciidankaasi inay halgameen 23 saacadood oo xiriir ahna ay dagaalamayeen. Maxay tahay baad is leedahay marka haddii ayba arrintani xaqiiqo tahay, Itoobiya sababta ay uga gaabsatay ciidankaana ay ugu soo gurman weyday marka ay jabhaddani hareereynaysay ciidanka 23 saacadood oo xiriira dagaalamayey, gurmadna waayey? Inay isdhiibaan xaq way u lahaayeen, laakiin arrinta hadda meesha ka soo baxaysa iyo sidoo kaleetaba waxay Itoobiya sheegayso isma qaadan karaan. Waxaynu ognahay ciidan dagaal galay oo 80,000 oo askari qiyaas ahaan noqonaya ama rejimiinta dhan inaan ayagoo wada caafimaad qaba soo baxaynin. Hal askari oo dhaawacan ciidankaasi kama muuqdo, hal askari oo dileys ka jeexanya kama muuqdo, hal askari oo rafaad ka muuqdo ma jiro. Ciidankanina ciidan 23 saacadood iska daya hal saac dagaal xabad ku jiray ooma ekayn. Waxaad garan kartaa marka Abiy Axmed iyo xulufadiisuba inay ka dabaalanayaan fadeexaddan ciidanka Itoobiya ay dhexda ka taagan yihiin, aynana ka dhigayaan ciidankan isdhiibay inay ahaayeen ciidan dagaalamay oo laga awood batay. Arrintaasi oo xaqiiqada ka fog, sidoo kaleetana ilo xog ogaal ah iyo warar ka soo baxa gudaha Itoobiya oo tiifiyo ay afdhaadheer ay sheegayeen inay ahaayeen ciidankani wararkaasi 89% ama 99% inay ahaayeen ciidankani kuwo ayagu isdhiibay, aysanna jirin cid xorriyadda ka qaaday ama dagaal la gashay. Jabhadda TDF na maalmihii u dambeysay waxaynu ogeyn inay soo bandhigeen ciidamo tiro badan.
halka Faana ayaduna ciidamo ay qabsatay. Xogo soo baxay ayaa sheegaya deegaanka Amxaari iyo deegaanka Tigreegaba maalmaha soo socda gacan ku hayntiisa inay si toos ah ula wareegi doonaan jamhadahani, maadaama ciidanka Abiy Axmed ay ku jabeen dagaalada ay la gelayaan jamhadahaasi. Xaaladda gudaha Itoobiya ka jirtana waa kasii daraysaa. Wixii kasoo kordha war ciidamada isdhiibay iyo sidoo kaletaba Abiy Axmed wuxuu jawaab ahaan kaga bixin doono, barnaamijyadan dambe ayaynu ku daawan doonaa, daawadayaal. Saacadii u dambeeyey xogo soo baxay ayaa sheegayay Abiy Axmed inuu qorshaynayo haddii Addis Ababa loogu soo galo jamhadahanina ay soo fidaan, sidoo kaleetana ay deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega la wareegaan jamhadahaasi, Abiy Axmed qorshihiisa ugu balambiigiisu inuu yahay in deegaanka Oromiya uu soo cararo, sidoo kaleetana deegaanka Oromiya uu ka noqdo madaxweyne, Itoobiyana uu ka goosto oo uu ka dhigto goob asaga uu khaasa Oromada iyo sida deegaanka Soomaalida oo kalena qorshihiisa ay qayb ka tahay guumaystaha inuu madaxa ku haysto, sidoo kaleetana Soomaalida iyo Oromada deegaankooda intuu isku ballaarsado uu waddan ka go'an Itoobiya ka dhigto. Arrintaasi macquul ma noqon kartaa marka aynu u fiirino qaab juqraafiga Itoobiya u taallo iyo sidoo kaleetaba xaalad gudaha Itoobiya ka jirta? Ma noqon karta Abiy Axmed taasi miduu ku guulaysto? Haddii jamhadahani ay ku guulaystaan inay Addis Ababa kala wareegaanna, maxaa diidaya inay deegaanka Oromiya kala wareegaan, iyadoo aynu ognahay deegaanka Oromiya xataa inay jamhad Oola la yidhahda ka dhaqaaqdo oo Abiy Axmed iyo xulafadiisaba kasoo horjeeda, taasina ay caqabad ku noqon doonto Abiy Axmed maamul asaga uu khaasa inuu dhisto, halka jamhadahanin ayaguna markay awoodeystaan ay kursiga Itoobiya fadhiistaan, Abiy Axmed ay si toosa u weerari doonaan, ciidamada cirka iyo hub iyo saanad waxay Itoobiya haystaan ayagu gacantooda ku hayn doonaan, taasina aysan macquul noqon karin Abiy Axmed meeshaas inuu xukuumad horla ka aas-aaso. Nimanka Oromadana niman dagaalamo ma aha, xaaladda gudaha Itoobiya ka jirtana lama dhiil garayn karaan. Waxaynu garan karnaa marka taasina inaysan noqon karin arrin macquul ah. Abiy Axmed halka wadda u bannaana ay tahay inuu magangeliyo ugu cararo waddamada ee reer Yurubka ama waddamada Afrikada ee ay ugu horeeyaan dalalka uu saaxiibka leeyahay. Suudaan hadda saaxiib lama ah, Eritrea uma carari karo, sidoo kaleetana Egypt uma carari karo. Halka waddan ee hadda la is odhan karo wuu u carari karaa ama waa Kenya ama waddamada kaleeta Afrikaanka sida Ghana iyo Nigeria iyo waddamadaasi oo iyada inta badan aysan xadna wadaagin, sidoo kaleetana Itoobiya siyaasad ahaan aysan iska hor imanin. Xaaladaasina ay keeni karto Abiy Axmed inay magangeliyo siyaasadeed siiyaan sida Ruushka oo kale. Iyadana waa looga shaki qabaa inuu carari karo, maadaama Ruushka aad ay isugu dhow yihiin Itoobiya, inta badanna ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin Itoobiya iyo Abiy Axmedba. Xaaladaas wixii kasoo kordha iyadana, daawadayaal, barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaan. Saacadii u dambeeyey Itoobiya ayaa ku eedeysay Eritrea hub iyo saanad tiro badan inay ka war heshay inay keeneen nimankan Eritreyaanku dhinacaas iyo takada lagu magacaabo Casab oo ay leeyihiin nimanka Eritrea, inta badanna Itoobiyaanku ay sheegaan inay ayagu leeyihiin inay tegi doonaan. Waxaana la sheegay hubkii saanada halkaasi kasoo degay inta ugu tirada badan ama 50% in la geyn doono deegaanka Tigreega, xadka ay Tigreega la wadaagaan laga gudbin doono. Eritreyaankuna ay qorsheynayaan sidii ay ku hubayn lahaayeen dagaalka Itoobiya oo ay nimankan garabka hubaysan ee TPLF ay uga dhigi lahaayeen niman ka xooggan Abiy Axmed iyo xulafadiisaba. Saacadii u dambeeyey xoga soo baxay xataa waxay sheegayeen gantaalaha Iiraan ee ay bilihii u dambeysay ku dagaalamaysay Maraykanka iyo Iiraan dagaaladii ay isla galeenna, inta badan gantaalada ay Iiraan adeegsatay oo la sheegay gantaallo riddo dheer inay ahaayeen ayaa la sheegay nimankii inay gacanta ku dhigeen TPLF aynana duqeyn karaan Addis Ababa, taasi oo cabsida kusii kordhinaysa Abiy Axmed. Laakiin nimanka Tigreega aad moodid inaysan aad ugu degdegayn inay duqeymo geystaan, maadaama ay rajo ka qabaan inay kursiga la wareegaan Itoobiya, Addis Ababana ay burburinteeda ay aad lugta oo dib oogaga dhigayaan. Xaaladan meesha gudaha Itoobiya ka jirtana ay dareensan yihiin 50% inay iyagu hadda gacanta ku hayaan, inta kale dhimanna iyagu ay qabsan doonaan. Abiy Axmedna marar badan uu dareemayo cabsi xooggan iyo sidoo kaleetaba khalkhal siyaasadeed oo kursigiisa lagaga qaadan karo. Wixii xaaladaas oo ka soo kordha, Eritrea hubkan ay ku eedaysay Itoobiya ma geyn doontaa TPLF iyo dhinacaas iyo deegaanka Tigreega, mise Eritrea waa ka gaabsan doontaa maadaama Abiy Axmed iyo xulafadiisuba ay ka war heleen arrintaasi? Barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doonta, daawadayaal, iyo fadeexadaha xooggan ee ka jira gudaha Itoobiya sida ciidamada isdhiibay iyo sidoo kaleetaba Abiy Axmed oo ciidankiisu saacadii u dambeeyey jab xooggan loo geystay dagaalada ay galeen, marar badanna aynu arkayno sababka kasoo gaaraya dagaalada ay ciidanka Abiy Axmed galaan. Abiy Axmedna uu ka cabsi qabo maalmaha soo socda in Addis Ababa loogu soo galo. War wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan barnaamijyadan ay ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijooda kuda kulmi doono, nabadgelyo.